Iyadoo dhowaan go'aano ay soo saareen qaar ka mid ah isimada Puntland oo looga hadlayay xiisadda magaalada Boosaaso ka dhacday, ayaa waxaa muuqanaysa khilaaf soo kala dhexgalay guddiga dhexdhexaadka ahaa ee u fadhiyey dhacdadaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta SBC wax ka weydiisay siday u arkaan go'aanadii kala duwanaa ee kasoo baxay guddiyada, waxayna uga jawaabeen sida tan.
Ila qaataa oo Puntland aan kula talinaya, oo madaxweynaha kula talinaya, oo istimada kale oo aan hadda wax soo saarin iyo siyaasiyiinta aan kula talinaya, 40-kaa beri oo doorashadu dhacayso inaan la soo saarin wax go'aana, inaan la soo saarin, in loo daayo arrintaas, loo la dibdhigo arrinta. Ciidamada Puntlandna dowladdu kama warqabtee in laga warqabo oo ciidamada Puntland, ciidamada Puntland ah oo shaqaynaya oo aan meel kale ku xirayn in iyo saraakiil aan meel kale ku xirayn in la habeeyo oo ciidamada tale lala wadaago oo dadweynaha tale lala wadaago. Dowladdu go'aan bay diyaarad bay iska saarantao, go'aan bay iska wadataa.
Isimada Puntland waxaan ugu baaqaynaa, boqor adiga u weyn, boqor Soomaaliyeed baa tahay, boqor Puntland baa tahay, boqor waxaan kaa codsanaynaa inaad warqadda isimo ay ku dhan yihiin lasoo saaro oo aad dib layskugu noqdo, maadaama warqadii hore oo isimada hadda aa ka kooban tihiin uu dagaal ka dhacay. Annaga waxaa dhib nugu ah isimadii Puntland oo aan wada socon inay warqad soo saaraan.
Waxaan baaq uga diraynaa Boosaaso. Boosaaso waa xarunta dhaqaalaha ee Puntland. Boosaaso waa meesha la yidhaahdo hooyada Puntland ama hooyada Soomaaliya, oo xilligii burburkii Soomaaliya ku dhacay lagaga dhisay Xamar lagaga dhisay, oo hadda dowladda inoo shaqaynaysa ay ku gaadhay heerka ay maanta joogto wey. Waxaan rabaa marka baaqa Boosa u dirayno dhibtii hadda gaadhay iyo inaan loogu darin. Oran mayno maxay ku dhacday, xakuna labay ku dhacday, wax walbina waxay ku dhacaan qadarta Ilaahigii. Waxaan marka leenahay isimada hadda baaqa soo saaray, horena u soo saaray, arrimo horey daba joogaan, waana sax. Waxaa weeye qoondooyinka, sida qoondooyinka ay ka hadleen oo kale, ilaahoodan barka beelinay. DP World ay haysato dekadda, DP World ay haysato dekadaas cidi raalli kama ahayn. Haddana waxaa dhacday in 9 nin lagu casilay. Waxyaalo badan bay daba joogaan. Waxaan rabaa talada intaa dib ha looga noqdo. Boosaasana dhib uma baahna. Waa Boosaaso, waa hooyadii, xaruntii hooyadii Puntland weeye. Waxaa la rabaa in la dhaqaaleeyo wey. Hooyana haddii la dilo, xabad lagu dhufto, dee cidi noolaan mayso wey. Waxaan rabaa burburka Boosaaso raalli kama aanan ihin.
Shirkii Boosaasood oo ku soo idlaaday wejiyada kala duwan, runtii laba weji baan aragnay oo laba qoraal ah, qoraal ka soo baxay isimo iyo qoraal siyaasiyiin iyo ka soo baxay isimada qayb ka mid ah, sida laba isin. Arrintaa marka arrintii hore haddii aan u noqdo oo shanta isin soo saadhay, waxay iskugu jidhay tala soo jeedin iyo siyaasad. Waxaan is leeyahay isinka doorkiisuna waa tala soo jeedina, siyaasad maaha. Qodobada lixda ah waxaan is leeyahay saddex qodob waa tala soo jeedin, saddex laakiin waa siyaasad baan is leeyahay. Isimadu marka haddee dhaqan bay ahaayeen, dhaqanna talow leeyahay, laakiin siyaasad wax kuma. Siyaasad waxaa wakiil ka ah xukuumo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.